Shirkan oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu ku soo xiray Guddoomiyaha Hay'adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradaha howlaha guud iyo maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada howlaha guud ee dowlad goboleedyada, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo maayarada magaalooyinka caasimadaha dowlad goboleedyada ee ku shaqeeyo mashruuca Nagaad oo ah mashruuc ku saabsan horumarinta magaalooyinka iyo mashruuc kale ee SCRP oo ay maalgeliso Bangiga Adduunka. Shirkan oo ay sidoo kale ka qayb galeen madaxda hay'adda SODMA ayaa maanta waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray ka hortagga musiibooyinka iyo bixinta digniinaha halis wadareedka ah, in bulshada ay hesho digniino horudhac ah ka hor inta aysan musiibada dhicin iyo sidii looga faa'iideysan lahaa tiknoolajiyadda casriga ah ee la xiriirta ka hortagga halis wadareedka ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. SODMA ayaa madasha kusoo bandhigtay hanaanka helidda macluumaadka la xiriira ka hortagga musiibooyinka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Faarax Cabdinuur Axmed ayaa tilmaamay in hay'adaha dowladda ay ka dhexeyso wada shaqeyn.
Madasha halkan fadhido, anigoo salaamayo wasiirada wasaaradda howlaha guud, isgaarsiinta, maamul goboleedyada, mayarada naga soo kasoo qaybgalay shirkan, toddobada mayar iyo marti sharafta halkan joogta, World Bank, deeqbixiyaasha, waxaan halkan idinka mahad celinayaa waqtiga aan isla qaadanay oo muddada 4ta beri aan wada joognay. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa dadka soo abaabulay shirkan oo World Bank ay ka mid yihiin iyo deeqbixiyaasha. Waxaan rajaynayaa inaan isbarasho fiican isbaranay, cilmi badan kala qaadanay, in aan mataqaanaa maanta ee fursad noo noqotay in mayarada lasu keena iyo wasaaradihii mataqaanaa maamul goboleedyada iyo wasaaraddii weyneeda howlaha guud oo dowladda federaalka. Tan waxay ididiilo u tahay iyo tusaale in ay dowladda isla shaqaynayso. Waxaan halkan farayaa dadka deeqbixiyaasha ha ahaadaan mase dadka kaloo xunka geynayo inay dowladda kala socoto. Dowladda ma kala socoto, dowladda waa isku far, waa isku hadal, waa isku waqti.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Maxamuud Cali Cabdulle ayaa xusay in SODMA ay mar kasta ka shaqeyneyso in bulshadu hesho digniino horudhac ah.
Waxaan u mahad celinayaa World Bank oo runtii Soomaaliya aan marna ka daalin. Dabcan markaan saa leeyahay waxay tahay Soomaaliyadii hore oo annagu intaana dhalana way la shaqaynayeen, qolada hadda joogtana aaday noola shaqeeyaan. Marka labada mashruuc oo runtii hadda lagu celceliyey oo midna uu Maxamed uu madax ka yahay, mid kalentona Tawane iyo raggaas ay wasaaradda finance wadaan iyo wasaaradda public worka, runtii wuxuu noqday mashaariicda ugu muhiimsan oo runtii faa'iido weyn ummadda Soomaaliyeed u samaysay. Dabcan waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo runtii haddaysan leadershipada oo ama ragga hogaaminaya mashaariicdaas aysan ahaynina, runtii waxaan aaminsanahay meeshuu soo gaaray sooma gaarin. Marka hal mar horta ila mahad celisha raggaas aad iyo aad. Dabcan annaga SODMA ahaan waxaan u malaynayaa wax kasta oo socdo dhexdan uga naallaa. Maanta halkan waxaa lagu soo bandhigay arrimaha early warningka iyo say muhiim u tahay iyo dabcan adduunyadu say horumar u samaynayso oo maalin kasta ahi loo helayo qaab lagu ogaado waxyaabaha dhaci karo iyo waxyaabaha soo socdo oo ay tahay inaan ka faa'iidaysano. Dabcan annagu maadaama aan tabaryarnahay oo aanan runtii dadka haddii dhibaato dhacdaahay aanan waxba u qaban karin, marmarka qaar hawsha la qabanayo ay culus tahay, waxaa fiican inaan marka hore uga digno oo aysan dadku dhibaatada intay soo gaarin ay ogaadaan oo xoolahooda ay kala baxaan oo ay naftooda kala cararaan. Runtii taasaana muhiima. Dabcan meel cad ka qaadi mayno. Runtii waxaan u malaynayaa hadda early warning systems aa noo samaysan. Maayir Watiin ayaa hadaya sheegay. Dabcan arrinta noogu dareedona soo martay waxay aheeday ilniinadii oo runtii fatahaad xooggan ugu keentay. Maalintaas ay dhacayso Maayir Watiin waa la joogaa, aniga Baydhabaan la joogaa. Runtii maalintii bilaabanayso 3 bilood ka horaan bilownay Ka digista iyo in loo doodan lahaado. Dabcan ummadayno runtii aan weli gaarin laftikeeda oo aan mamarka qaar ka digistaanka aanan fahmin iyo dabcan mamarka qaar dadku meel ay u cararaan ma yaqaanaan. Maxaa yeelay qofka haddaysan dee aadan u diyaarin meesha uu aadi lahaa, dee meeshii kaan bixi karin. Marka dabcan waxaa dhib ayaa ka dhacay arrintaas oo runtii ilana dhibaato weyn ay gaarsiisay wadanka guud ahaan, khaasatan gobollada qaar oo magaalada Baydhabo ay ku jirto. Annaga marka maxaa nala gudboon? Dabcan waxyaabo badan oo hadda halkaa lagu soo bandhigay oo annaga ama loo qabta magaalooyinka ama dalka loo qabta infrastructure ah, haddaanan runtii aanan loo diyaar garoobin oo ay wax yaroo biyaa naga qaadaan ama aan qaabka loo maaray lahay aanan kolley aanan ka waxaysanin, dabcan way naga halaabaysaa. Marka dabcan waxaan doonaynaa, dabcan waan ka faa'iidaysan doonaa, dabcan macluumaadkana la siiyana waan qaadan doonaa. Adduunyada horu martay oo satellite kale oo AI-da leh oo kulli lena, dabcan marmarka qaar waxaa laga yaabaa waxyaaba yaryaroo hadda maanta waxaana la tusaayay program yaroo $100 xataa gaarayo oo aan lacag badan aan haynin. Marka annaga laftigeena inaan isbarno waaye, inaan programyada annagu wax yar oo kamida soo gadan karno, aan isticmaali karno, ka faa'iidaysan karno. Marka waxaan rabnaa ama guryaha la dhisayo, dabcan laga dhisayo meelaha biyomareennada ah, meelaha aan loo baahnayn, waxaasoo dhan inaan iska kaashano. Marka aad iyo aad iyo aad ayaan runtii ugu mahad celinayaa. Isumaatinkana wuxuu ahaa isumaatin aada u fiican, isumaatin lagu tashtay, runtii wax lagu fahmay. Maayarada aan runtii shaqada ku jiro iyo runtii wasiiradana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Agaasimaha guud oo wasaaradda howlaha guud nagala joogana runtii oo madaalayaasha ahna iyagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaya.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.